Tawjiihaat lishabaabi alumma, talooyin iyo naseexo ku socota dhallinyarada islaamka. Runtii dhallinyaradu waxaa weeye ummad kasta waa lafdhabareedka ummaddaas, waana cunsurka ummadda ay ku horumarto ama halbowlaha ummadda weeye. Hadday dhallinyaradaasi ay hagaagto oy wax barato, waxaa weeye ummaddaasi wax weyn bay u taraysaa, horumar bay gaadhaysaa ummaddaasi. Haddii dhallinyaradaasi doorkoodii ay gabaanna, waxaa weeye ummaddaasi dibdhac badan ayaa ku imaanaya. Ummadda islaamkana taarikhdeeda haddaad eegto, dadka diinta u soo halgamay ee cilmiga soo xambaaray ee dacwadayna soo gaadhsiiyey, xooggoodii waxay ahaayeen dhallinyaro. Dhallinyaro ayay ahaayeen. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayagoo dhallinyaro ah ayay dacwada bilaabi jireen oo jihaadka geli jireen, oo waxaa weeye wakhtigooda har iyo habeen bay usoo jeedi jireen dacwadaas iyo diintaas halgankeeda. Marka maadaama dhallinyaradu ay dowrkaas iyo kaalintaas ummaddeennu ay ku leedahay, cadowgii islaamka arrintaas ay ku baraarugeeno, waxaa weeye har iyo habeen waxay u maleegayaan makiido iyo hagardaamo sidii dhallinyaradaas loo marin habaabin lahaa. Waxay ka shaqaynayaan in dhallinyaradaasi ay noqdaan dad aan waxba ummaddooda u tarin, waxaana ummaddooda usoo dheefin. Waxay isku dayayaan inay ummaddii culimmadeedii iyo dhallinyaradeedii ay kala fogeeyaan, ay gaab soo dhex dhigaan, isla markaana loo qurxiyo dhallinyaradii islaamka reer galbeedka iyo xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda iyo kuwa wax u liita, sida maalan kuwa kubadaha ciyaare iyo kuwa heese iyo kuwa jilayaasha iyo kuwa noocaasa dhallinyaradii loo weyneeyo si ay ugu daydaan oo ay tusaale ugu noqdaan. Marka dhallinyaradeenna waxaa ku socda wax la yidhaahdo ghaswu alfikri ama duulaan xagga maskaxda ah ayaa runtii ku socda. Ghaswu thaqaafi, duulaan xagga aqoonta ah ayaa ku socda. Ilxaad baa xataa dhallinyaradeenna hadda gaadhay. Qaar badan waxaa weeye waxaa saameeyey ilxaadkii reer galbeedka. Waa diin la'aan, qofka inuu diin oo dhanba uu ku kufriyo oo Ilaahay wujuudkiisiiba xataa uu inkiro, heerkaas ayaa la marayaa maanta. Marka insha Allahu tacala noo soo koobaya, waxaan jeclahay inaan halkan ku sheego tawjiihaad iyo talooyin dhallinyarada muslimiinta looga baahan yahay inay la imaadaan. Haddii arrintaas insha Allahu tacala ay la imaadaanna, naftoodana way anfacayaan, bulshada islaamkana wax weyn bay u tarayaan. Tawjiihaadkaas waxaa kow ka ah alcilmu asharci, tacalumu alcilmi asharci, in cilmiga sharciga ah ay bartaan dhallinyaradu. Runtii cilmiga sharcigu waxa weeye dhallinyarada khaas kuma ahee, waxa weeye qof yar iyo qof weynba waa looga baahan yahay inuu barto cilmiga sharciga. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslimin wa muslima. Yacni cilmiga dalabkiisu wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah iyo gabadh kasta oo muslimad ah. Marka dhallinyarada un gaar kuma ahe, qof dadka waaweyn xataa cilmiga inay bartaan waa loo baahan yahay. Dhallinyaraduna maadaama ay ku jiraan xilligii ugu fiicnaa cumrigooda, waxa weeye fursad qaali ayay haystaan oo cilmigii meel fiican ka gaari karaan, ummaddana wax ku tari karaan. Cilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacala mansiladiisa kor buu u qaaday, ehelkiisana Ilahay wuu ammaanay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun buu Ilahay yidhi. Ma siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa uun ka cabsadaa culimmada. Inamaa waa adaatu xasr, macnaha waxa keli dadka keli ee si dhab ah Ilahay uga cabsada ee taqwada dhabtaa la yimaada waa culimmada. Sababtoo ah culimmadu waxay garanayaan Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay weynadiisa, Ilaahay cizadiisa iyo jabaruudkiisa iyo kibriyaagiisay garanayaan. Diinta Ilaahay bay fahansan yihiin. Sidaa darteed waxyaabo badan oo dadka kale ee ku degdegayaan iyo ayagoo iska ilaalinayaan, ayagoo Ilaahay ka xishoonaya oo diintiisa ilaalinaya. Sidaa darteed culummadu waxaa weeye caarifiin weeyaan, Ilaahay bay garanayaan sharcigiisu.
Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doono, diintu Ilahay fahansiiyaa. Qofku Ilaahay khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddii aad diinta barato, Ilaahay baa khayr kula doonay, khayr buu Ilahay kula doonayaa, khayr aad u ballaaran. Haddii diinta lagu waafajin waayo barashadeedina, khayrkaa weyn lagulama doonin weeye macnaheedu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qofka taalibcilmiga ah ee cilmiga barashadiisa u baxay wuxuu kala mid dhigay qofka mujaahidka ee jihaadka u baxay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic." Qofkii talibcilmiga u baxaa wuxuu ku sugan yahay sabiilka Ilahay, macnaha qof jihaad ku jira weeye ilaa uu ka soo laabto. Rawahu Tirmidiy. Sidoo kale cilmigu waa jidkii lagu gaadhayay jannada. Jidka jannada lagu gaadhayo oo nabigu noo sheegay sala allah alay slam waxa weye waa jidka cilmiga. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii jid u qaada inuu cilmi barto, Ilaahay wuxuu ugu fududeeyey arrinkaas jidkii uu ku gaari lahaa jannada. Walaalayaal, culummadu waxaa weeye culummada rabbaaniyiinta ah maanta ummadda waxay uga baahi badan tahay maba jiraba cala alidlaaq, sababtoo ah maanta waxaa weeye waa casri macluumaadkii way bateen, laakiin culimmadii shareecadu way yaraadeen. Xaqiiqo weeye arrintaas. Jahliga diinku wuu badan yahay maanta, jahlu biddiin aad buu u ballaaran yahay, u badan yahay, laakiin dadka cilmi noocu doono ahaada wax ka bartay way badan yihiin, laakiin waa culumtii maadiga ahayd. Culumta shareecada inta xambaarsan ama si fiican cilmiga shareecada uga gungaadhay ee meel fiican gaarsiisay ee darajatulculamaa gaadhay aad iyo aad iyo aad bay u kooban yihiin maanta. Laakiin culumtii maadiga dadka xambaarsan waxa weye lama tirin karo, lamana xisaabin karo. Marka walaalayaal, ummaddu maanta culumay u baahan tahay, culummo rabbaaniyiin ah oo mukhlisiin ah oo ummaddii haga oo shubahaadkan iyo weerarkan gaaladu ay ku hayso iyo fitantan iyo ummaddan ghaswu fikriga ku socda ka difaaca oo ka haga oo jidka tubta toosan ku toosiya ayay ummaddu maanta u baahantay. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka qaadayn ummadda siibid uu ka siibayo addoommaha quluubtooda, laakiin wuxuu nabigu yihi sala allah alay wasalam: "Yaqbiduhu biqabdi alculamaa xata ida maata alculamaa'u ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu," buu nabigu alayh salatu wasalaam. Macnaha cilmiga Ilahay wuxuu ku qaadayaa dadkii culammada ahaa ayuu Ilahay oofsanaya. Markii culammadu ay dhammaadaan, ay dabar go'aan, waxaa isku soo haraya dad juhaal ah oo cilmi aan garanayn. Dadkii madaxday yeelanayaan, ilaan dadku madax kama maarmaane. Dadkaa madaxda ah ayay su'aal weydiinayaan diintoodii ku saabsan. Kuwaana jaahil juhaal weeyaane, dhihi mahayaan cilmi lihina, way u jawaabayan, u fatwoonayaan. Markaasay dadkii baadiyeynayaan buuri, ayaguna way baadiyoobayaan. Fadalluu wa adalluu. Marka culimmadu waxaa weeye waa misbaax, waxa weeye waa faynuustaas Ilaahay subxaana wa tacala iyo nuurkaas ummaddu ay iftiinsanaysa wey. Maalintii culimo la waayo, dadku mugdigay ku dhacayaan. Saa darteed culimmay ummaddu u baahanta. Qofka caalimka ah qofkii jaahilku wax bari, qofkii baadiyaysnaa buu hanuuni, dadkuu diinta ugu yeedhi, xaqii buu caddayn, munkarkii ummadda ka reebi. Waxaa weeye ummaddii waxaa weye wuu noolaynayaa, diintoodii buu ilaalinaya qofkaas. Saa darteed nabig alayhi isalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay culamadu inay yihiin warahatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhexlayay buu nabigu ku tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam. Qofka markuu cilmi yeeshana naftiisu anfici oo waxaa weye Ilaahay ayuu basiiro ku caabudi. Fadaa'il alacmaal buu garanaya, acmaasha u kala fadli badanta, camalba camal ka fadli badan yahay ayuu ku camal fali. Sidaa darteed Ilaahay wuu uga dhow yahay dadka kale. Sidaa darteed dhallinyaradu waa inay ku dadaalaan dalabulcilmiga. Waa fursad runtii ay hadhow ka shallaayi doonaan hadday ka faa'iidaysan waayaan. Cilmiguna laba u qaybsamaa: fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu caynku waxa weeye waa cilmigii waajibkaa, qof kasta inuu cilmigaa barto laga rabo.
Waa cilmigu qofku diintiisu ay ku hagaagi lahayd, waa cibaadaadkiisu waxay ku asixi lahayd inuu barto. Kaas waa fardu cayn, qof kastaa laga rabaa. Caqiidadiisu intay ku hagaagi lahayd inuu barto, xalaashii iyo xaaraantii inuu kala barto, qof kasta fardu cayn buu kaasi ku yahay. Fardu kifaayuhuna waa cilmiga intaa dhaafsiisan ee ummadda laga rabo in laga helo culumo. Waa cilmiga dheeraadka ahee fardu caynkii ka baxsan ee ummadda looga baahan yahay in laga helo culummadii cilmigaas xambaarsanayd. Arrinka labaad ama tawjiiha labaad ee dhallinyarada u dardaarmayna waxaa weeye alcilmu, alcamalu bilcilm, alcamalu bilcilm, cilmiga ay barteen inay ku camal falaan. Markii aad cilmi barato, waxaa weeye cilmigaasi waajibka koobaad ee kaa saaran waa inaad ku camal fashaa. Hadduu waajib yahayna inaad ku dhaqanta, hadduu sunno yahayna sunnada inaad dabaqdaa, haddii xaaraan aad ogaata xaaraanta aad ka fogaata, hadduu makruuh yahay aad ka fogaata, hadduu mubaax yahay aad wahaakada, in aad cilmigaagii aad ku dabaqdo noloshaada. Wailaa muxuu faa'iido leeyahay inaad cilmi barato oodan ku camal falin? Waxa weye cilmigaasi hadhow wuxuu kugu noqonayaa xujo yowma alqiyaama, maalinta qiyaama xujuu kugu noqonaya. Wuxuu ihi sayiduna Cali radi allahu canhu: hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigii wuxuu u dhawaaqay camalkii, hadduu camalkii ajiibo cilmigii wuu sugnaanaya, wuu barakoobaya. Haddii camalkii la waayo cilmigiina barakadii baa ka tegaysa, waa lasii qaadaya. Arrinka saddexaad ee dhallinyarada u dardaarmayna waxaa weeye addacwatu ila Allah wa tacliimu nnaas. Cilmi markaad baragto, cilmiga waa inaad sakaysaa, cilmiga inaad sakayso weeye oo dadka diinta ugu yeedho ood cilmigii barto. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha lidinka helo ummad dadka diinta ugu yeedha oo khayrkii farta iyo wanaaggii, isla markaana xumaantii ka reebta. Waxaa weeye kuwaas Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwii liibaanay buu ku tilmaamay. Qofka caalimka ah waa inuu cilmigiisii dadka sii gaadhsiiyaa oo cilmigiisii ka sakeeyaa weeye, sababtoo ah dacwadani waxa weeye wadiifadii rususha weeyaan, ambiyada shaqadoodii weeye iyo wadiifadoodii iyo wadiifadii taabiciintii ama dadkii raacsanaa ambiyada iyo atbaacdoodii weeye, inay muhiimaddaas ambiyada lala soo diray oo dacwadii ah inay ku qumaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi nabigiisa isagoo la hadlaya: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wama ana min almushrikiin. Nabiga waxaa dhahdaa kani waxaa weeye jidkaygii, macnaha diintii aan dadka ugu yeedhay weeye. Adcuu ila Allahi calaa basiira, sabiilkii baa lasii fasiraya, waxaa weeye adcuu ila Allahi calaa basiira, Ilaahay ayaan dadka ugu yeedhaya anigoo ku sugan basiiro, nuur iyo cilmi ku sugan iyo xaq. Ana aniga u yeedhaya iyo waman ittabacanii, ciddii isoo raacda. Marka qof kasta oo nabiga atbaacdiisa ka mid ah dacwadaa waa laga rabaa. Qof kasta intuu awooddiisa intay tahay iyo inta cilmigiisu gaarsiisan yahay, biqadri cilmihi inuu dacwadii dadka ugu yeedho. Ilahina subxaana wa tacaala qofka daaciga wuu ammaano, wuxuu yihi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal fiican oo ka odhaha fiican qof dadka diinta ugu yeedhaya isagoo oo muslim ah, dadkii haddana diinta ugu yeedhaya, camal saalixana la imaanaya? Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofkii diinta dadka ugu yeedha in alla intii dacwada ka qaadata ee khayrkaa dadka ugu yeedhay ku camal fashaa, ajirkooda mid la mida loo qorayaa. Ajirkaa qofkaa uu samaynaya mid la mid ah, camalkaa uu samaynaya ajirkiisa mid la mida loo qoraya. Marka waxaa weeye ducaaddu fadli badan ayay leeyihiin. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin falahu midlu ajri faacilih. Qofkii dadka khayr tusaa, qofkii sameeyey ajirkiisoo kaluu leeyahay. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allah alay waslam Sayid Cali: fawallahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Sayid Caliow, markuu nabig alay slam u dirayey weeye jihaadkii u dirayey, ayaa wuxuu uhi jihaadka ku degdegin, marka hore dadkaas diinta ugu yeedh, hadday kaa diidaan waxaa weeye Markaa la jihaad. Sababtoo ah buu nabigu alayhi salatu wasalaam, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo hal qof gacantaadu kugu hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas. Macnaha xoolaha ugu khayr badan ama ugu wanaagsan ee Carabta ugu jeclaayeen zamankaas wuxuu ahaa geela. Nabigu alayhi slat slam markaas saas ugu tilmaamo, wuxuu yidhi: hal qof oo dacwada kaa qaata oo Ilaahay kugu hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan adduunyada oo idil. Macnaha geela kiisa cascas hadduu nabigu alayh salaam, waxay la mid tahay innagu hadda dhahnoo kale guryaha qusuurta ah iyo gawaarida iyo waxay dadku ay jecel yihiin oo dhan, hal qof Ilahay gacantaada ku hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan buu nabigu alayh salatu wasalaam. Arrinka afraad ee dhallinyarada u dardaarmayno, alsabru calaa ada annaas. Markii aad dacwada aad ku dhaqaaqdo, eed ummadda dacwada gaadhsiinayso, eed wanaagga farayso, eed xumaanta ka reebayso, eed khayrka u sheegayso, dad kaa qaatana waad heli oo badan, dadku dhibana waad heli oo ka hor istaaga. Ilan waxaa jira atbaacu shaytaan, shaydaanka laftiisu dad ducaaduu leeyahay, dad waxaa jira dacwadaas cadow ku ah oo hor istaagaya oo neceb oo khayrka neceb. Marka dadku dhibaad arki, dad candhuuf kugu tufaad arki, dad maxaan ku dhahay sumcadda kaa hadleeya oo ku ceebayaad arki. Waa inaad sabirtaa marka, waa inaadan dacwadii ka tegin, waa inaad u dhabar adeegtaa dacwadii, waa inaad halkii ka sii wadaa iyo khayrkii ummadda aad u haysay. Dadkaa ku dhibayana waxaa weeye waxaad ogaataa in dadkii kaa horreeyey oo ambiyadu kow ka yihiin, dadkii saalixiinta ambiyadu kow ka yihiin, in dacwadii markay gudbinayeen dhib badan soo gaadhay oo wax laga sheegay oo la dhibay, isla markaa ay u dulqaateen, isla markaa ay u dulqaateen oo waxaa weeye naftooda iyo sumcaddooda iyo wakhtigooda dhan bay u hureen diinta ay u hureen. Sidaa darteed Ilahay uu ciseeyey oo sharfay adduun iyo aakharaba. Sidaa darteed adigana tusaalaha kugu sugan inaad dadkaa ku dayato ood u dhabar adeegto. Luqmaan Al-Xakiim waladkiisii markuu u dardaarmay wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim asalaat waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Wuxuu yidhi: inankaygiiyow, salaadda oog buuri, macruufkii wanaaggana dadka far, xumaantana ka reeb, wixii ku asiiba ay kugu dhacee dhib ahana u dulqaado. Markii aad dacwada aad u qumto dhib baa kugu imaanaye, dhibkaa u dulqaado u yidhi. Arrinkaasi waxa weeye min casmi alumuur, arrimaha waaweyn ee loo qasdo ee muhimaadka ah ayay ka mid yihiin. Arrinka shanaadi waxaa weeye taskiyatu nafs, naftaada inaad tarbiyayso, naftaada inaad sifayso ood xumaanta ka sifayso, akhlaaqda wanaagsanna aad ku tarbiyayso ayaad u baahantay. Naftu waxaa weeye, Ilahay suu Qur-aanka inoogu sheegay, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waxaa weeye dadka xumaantay fartaa, xumaanta ayay dadka ugu yeedhaa. Marka naftaada inaad tarbiyayso oo taskiye joogto ah iyo tarbiye joogto ah waa inaad naftaada ku haysaa. Sidaa darteed Ilahi subxaana wa tacaala wuu ammaanay qofkii naftiisa taskiyeeyaa. Isla markaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu hoogay qofkii naftiisa aan tarbiyeynin. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha buu Ilahay yidhi. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa taskiyeeya oo tarbiyeeya, waxaa hoogay oo khasaaray qofkii naftiisa dayacaa oo xumaantii u daayaa iyo tarbiye xumadii iyo akhlaaq xumadii u daayaa, qofka ayaa khasaaray buu Ilahay yidhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwada lala soo diray maqaasideedii waxaa ka mid ah in dadka la tarbiyeeyo oo akhlaaqda lagu tarbiyeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatina wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Macnaha Ilaahay wuxuu soo diray nebi ayuu soo diray, nebigaasoo ummadda cilmigiina baraya iyo xikmaddii taskiyeynayana. Ilahay wuxuu sheegay saddex camal buu sheegay. Yatluu calayhim aayaatina, aayaadka anagu nabigaasi akhrinaya oo dadka ku akhrinaya, macnaha Qur-aankii buu dadkii gaadhsiinaya oo baraya. Wayuzakiihim, wuu tarbiyeynaya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuuna barayaa kitaabkii iyo xikmadii oo sunnadii ah. Taskiyadu haddaba, siday culimmadu inoo sheegeen, laba arrimood ayay ku timaadaa taskiyadu: altakhliya waltaxliya. Altakhliya waltaxliya. Altakhliya waxaa weeye in akhlaaqda xun naftaada aad ka sifayso, akhlaaqda xun inaad naftaada ka sifayso.
Sida xasadkii iyo kibirkii iyo namiimadii iyo aflagaadadii iyo bakhaylnimadii iyo fudaydkii iyo dulqaadyaradii iyo wix la midkaa, naftaada inaad ka sifayso akhlaaqdaa xun waa altakhliya. Arrinka labaadna waa altaxliya, naftaada in aad ku qurxiso ood ku xalladayso akhlaaqda wanaagsan oo kuwa lidkoodii ah, sida dulqaadkii, dhowrsanaantii, sabirkii, deeqsinimadii, raxmaddii, ixsaankii, weji furfurnaantii iyo wixii la mid ah. Culammadu waxay dhaheen waxyaabaha taskiyada qofka inuu naftiisa sifeeyo oo akhlaaqdan wanaagsan uu ku tarbiyeeyo ku caawinaya waxaa ka mid ah in uu qofku uu yeesho awraad. Awraadda waxaa looga jeedaa inuu yeesho nawaafil alcibaadaat, nawaafisha ama sunnayaasha cibaadaadka, aadan ku ekaanin waajibaadka. Ood habeenkii qiyaamuleyl la timaado, oo waxaa weeye soonka sunnada aad la timaado waxaad awoodi karto, ama Isniinta iyo Khamiista ama bishii 3 jeer. In aad yeelato wardi qur'aan ood akhriso oo joogto ah. In aad adkaaru sabax walmasa aad ilaaliso, markaad seexanaysa adkaarta aad akhrisato, markaad guriga ka soo baxaysa adkaarta aad akhrisato, markaad masaajid gelaysa adkaarta aad akhrisato, markaad masaajid ka baxaysa adkaarta aad akhrisato. Waxaa weeye awraaddaas iyo wardigaa joogtada ah wuxuu ku siinayaa zaad ruuxi ah, sahay xagga ruuxdaada ayuu ku siinayaa. Iimaankaaga yaa xoogoobaya. Iimaankaaga hadduu xoogoobana waxaa weeye naftaada adaa ka adkaanaya. Jihaadu nafs, adaa naftaadii ka adkaanaya, naftiina way kuu hoggaansamaysaa, way kuu leelyamaysaa. Arrinka lixaad ee dhallinyarada loo dardaarmayo waxaa weeye aliltifaafu xawla alculamaa, culammada inay ka agdhowaadaan. Waxaa weeye saan soo sheegnay, ummaddeenna waxaa ku socda guud ahaan duulaan ama ghasw fikri ayaa ku socda, duulaan xagga maskaxda ayaa ku socda, gaar ahaana dhallinyarada si gooni aha loo taargadgaraynaya. Haddaba dhallinyarada waxay kaga badbaadi karaan ghaswulfikrigaas inay culammadii ka agdhowaadaan, oo wixii shubahaad ah ay la kulmaan ama ay arkaan ama ay maqlaan culimmadii inay weydiiyaan intaysan shubhadaasi qalbiga ka degin oo hadhow ay shubhadaas qalbiga ka saari kari waayaan. Mar hadday shubhadaasi qalbiga degto, waxaa weeye si uga badbaada waa adagta. Laakiin waxaa weeye culammada inuu ka agdhowaado oo culammada nasaaixdoodu dhegaysto oo tawjiihaadkoodu dhegaysto oo cilmigoodu dhegaysto, waxaa weeye Ilahay uu ka badbaadinayaa. Culammadaas raasikhiinta ah ee Ilaahay ra'yiga saa'ibka uu siiyey iyo cilmiga iyo naseexada, waxaa weeye Ilaahay ummadda wax badan buu kaga badbaadinaya. Sidaa darteed dhallinyaradu waa inay culammada ka agdhowaadaan oo rufaqaa usuu dadka xun iyo asxaabta xunxunka ah inay iskaga fogaadaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodba dhallinyarada xataa in xamaas lagu tuuro iyo qiiro diineed oo laakiin dhinaci xumo ah oo afkaar khaldan oo ghuluwi ku jiro ama takfiir uu ku jiro in ummaddii lagu yani dhallinyaradeedii waxa weeye lagu shubaa laga yaabaa. Taana waxay kaga badbaadi karaan, saan soo sheegnay, culamada ay kaaga dhawaadaan oo wixii kolba ay maqlaan ay culamada weydiiyaan: "Sheekhow, bal arrintaa ka warran." Weliba culamada raasikhiinta ah ee cilmigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay alcilmu araasikh. Arrinka toddobaad ee waxaa weeye dhallinyarada looga baahan yahay an yakunuu qudwatan xasanatan linnaas, inay u ahaadaan dadka tusaale wanaagsan. Maadaama qofkan uu yahay qof daalibu cilmi ah ama daaci ah, waxa weeye waa inuu dadka qudwo u ahaadaa. Dadka wuxuu ugu yeedhayo ee khayr ah waa inuu dadka uga horreeyaa, waa in ficilkiisii qowlkiisa iswaafaqaan, waa in dadka wuxuu ugu yeedhayo isagu dadka uga horreeya weeye. Markaasuu cilmigiisu cilmi naafica noqonaya. Siduu Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum." Dadkana ma wanaag baad faraysaan, naftiinana ma hilmaamaysaan? Waxaa weeye qofkii dadkana wanaag ugu yeedha asagana naftiisii dayaca wuxuu la mid yahay sida xabaddaa shamac ah ee huraysa ee dadka guriga u iftiiminaysa, ayaduna gubanaysa ee baaba'aysa ayuu la mid yahay. Marka intaadan dadka khayr ugu yeedhin, bal horta naftaada ka bilow oo naftaada hagaaji oo islaaxi, kadibna dadkii islaaxi.
Arrinka sideedaad ee dhallinyarada looga baahan yahay, ikhtinaamu alawqaat, wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan. Waxaa weeye xilliga dhallinyarada, dhallinyarnimadu runtii waa xilli kooban ama marxalad cumri ah oo qofka uu marayo, waana marxaladda qofka cumrigiisa ugu qaalisan. Wax badan ayuu qofku qaban karaa maadaama daaqa ay ku jirto, energy uu ku jiro, oo awood uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay, waxa weeye firaaqana uu haysto, wax badan buu qaban karaa, cilmi buu baran karaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala si wanaagsan u caabudi karaa, waxyaabo badan oo ummadda u baahan tahay ayuu samayn karaa. Laakiin markuu weynaado mashquulkiisaa badanaya, xanuunkiisaa badanaya, waxaa weeye awooddiisii baa yaraanaysa, awooddiisii ayaa yaraanaysa. Cibaadaadkii dhallinyarnimada ku samayn jiray ma samayn karo, qiyaamuleylkii dheeraa ma samayn karo. Marka inta aad dhallinyarada tahay waxaa weeye wakhti dahab aad haysataa oo qaali ah. Waxaanad ogaataa wakhtigaaga maalin kasta oo ku dhaafta kugu soo noqon mayso, waa ise kaaga tagtay. Cumriga ciwad ma leh, tacwiidna ma leh, wixii tagaa soo noqon mahayo. Maalinta dambe ku imaanaysa waa maalin cusub, tii hore tagtay ma soo noqonayso. Saa darteed waa kii la yidhi ikhtanim khamsan qabla khamsa, shan ka faa'iidayso intayna shan kugu imaanin. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aadan gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan xanuunsanin, hodantinimadaada ka faa'iidayso intuuna faqri kugu dhicin, firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin, noloshaada ka faa'iidayso intaynan geeri kugu imaanin. Sidaa darteed Sayiduna Cali radia allahu canhu wuxuu yidhi: man amdaa yowmahu fii gayri xaqin qadaah, aw fardin addaah, aw majdin banaah, aw xamdin xasalahu, aw khayrin asasahu, aw cilmin iqtabasahu, faqad caqa yowmahu wadalama nafsah. Runtii waa cibaaro cajiib ah. Wuxuu yidhi qofkii maalintiisa ay ku dhaafto xaq uu guday waxaan ahayn, yani waxyaabahan soo socda waxaan ahayn, qofkii maalintiisu ay ku dhaafto xaq uu lagu lahaa oo uu iska guday, ama waajib Ilaahay xaggiisa lagaga lahaa oo uu gutay, ama majdi iyo sharaf uu soo xasiliyey, ama khayr uu bilaabo dadka u horseeday, ama cilmi uu bartay, waxa weye qofkaa maalintaasna, maalinta noocaasa saa ku dhaaftay, godob buu ka galay, naftiisana wuu dulmiyey buu yidhi. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu asna wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin harabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazdad fiihi camalii buu yidhi. Kama shallaayin buu yidhi shay sidaan ooga shallaayay maalin ay cadceeddeedu dhacday oo ajashaydiina ay nuqsaantay, macnaa cumrigaygiina uu naaqusay, camalkaygiina uuna ziyaadin. Ilaan maalin kasta oo cumrigaa ka tegaysa ajashaadiina ka jaranta, xaggii qabrigii geerida usii dhowaanaysaa, adduunyada waad ka sii fogaanaysaa, aakharana waad usii dhowaanaysaa. Marka waxaad isweydiisaa maxaa camaloo ku kordhay wakhtigaagii tolow, muxuu kugu dhaafay qaaliga ahaa ee noloshaadii dhammaad ahaa? Ma wuxuu kugu dhaafay wax khayr oo Ilahay agtiisa yoomalqiyaama la hortegi doonto, mise wuxuu kugu dhaafay lahwi iyo lacib iyo waqti dhumis buu kugu dhaafay? Dad badan maanta haddaad u fiirsato waqtigooda muxuu ku dhaafaa? Wuxuu ku dhaafayaa sheeko iyo madadaalo iyo suuq wareeg iyo qaarkoodna waxaa weeye waxyaaba muxaramaad ah ama yani waxyaaba xaaraan ah ayay ciyaarayaan, sida dubnada iyo wixii la midka ah. Marka wakhtigoodii waxa weeye habaa'an manhuuran wuxuu ku dhaafayaa, bilaa faa'iido ayuu ku dhaafayaa. Wakhtigaa yowma alqiyaama way ka shallaayi doonaan marka la weydiiyo, waxa weeye wakhtigaagii maxaad ku dhammaysay baa la dhihi doonaa. Wa can shabaabihi fiima ablaah wa can cumrihi fiima afnaah. Waxaa la weydiin doonaa dhallinyarnimadiisi wuxuu ku dhammeeyey, cumrigiisii qaaliga ahaa waxa uu ku dhammeeyey ayaa la weydiin doonaa. Marka waa inaad jawaabteeda diyaariso, cumrigaagii qaaliga ahaa iyo wakhtigaagii waxa aad ku dhammaysay. Ugu dambaystii arrinka sagaalaad ean ku soo gabagabaynayo tawjiihaadkan waxaa weeye alikhlaas. Ikhlaasku waxaa weeye waa camal qalbi ah. Waxaa weeye in wax kasta ood samaynayso oo khayr ah aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeedo, wejiga Ilahay, rilaha Ilahay inaad ku raadinayso, ayna kaa ahayn ha lagaa sheego riyaa iyo sumco, macnaha ha lagaa sheego iyo ha lagu arka iyo Man camila camalan ashraka fiihi maci hayrii taraktuhu wa shirka. Qofka ugu hodansan baan ahay buu Ilaahay yidhi. Qofkii camal sameeya uu ila wadaajiyo qof kale, waxa weeye asaga iyo shirkigiisa waan daynayaa buu Ilahay yidhi. Camalkiisa waxaan ku falaya ma jirto. Qiso cajiibaan kusoo gabagabaynaynaa. Qisadaasi waxay tusinaysaa qofkii ikhlaas laga waayo camalkiisa in aakharo Ilaah agtiisa uu cadho iyo cadaab mutaysanayo, isla markaana addoommaha iyo khalaa'iqda hortooda lagu fadeexayn doono. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam: awalu man tusacaru bihim annaaru halaaa. Dadka u horreeya ee la cadaabi doono, nabig wuxu alay slat slam, waa saddex. Xadiis saxiixu nabigu noo sheegay. Bal saddexdaas eega, waa saddex qof oo acmaasha ugu waaweyneed sameeyey wey. Acmaal ka mid ah acmaasha ugu waaweyneed ayay la imaaday, laakiin ikhlaas baa laga waayay. Waa qof caalim ah oo cilmigii bartay ama qaari ah oo qur-aankii xafiday oo cod quruxsana, iyo qof hani ah oo sadaqo badnaa, iyo qof jihaaday oo jihaadkii ku dhintay. Saddexdaasaa la keenaya. Dabcan markii saddex la leeyahay, saddex qof keliya ma ahe, waa saddex sinfi, dad badan baa soo hosgelaya. Markaasaa la weydiinaya caalimkii, waxaa la leeyahay: cilmi soo kuma barin? Markaasuu le: Ilaahayow haa. Cilmigii aan ku baray maxaad ka samaysay? Markaasuu le: Ilaahayow, cilmigii dartaa baan u bartay oo dartaa baan dadkii u baray. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay. Bal tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala qaari. Cilmiga waxaad u baratay si loo dhaho waa ninkaasi caalim, qur-aanka waxaad u akhrin jirtay si loo dhaho ninkaasi waa qaari. Camalkaagii waan buriyey, naarta hala geeyo, naarta la geenaya. Ka labaadna waxaa weeye ninkii haniga ahaa ee sadaqada baxsanayay. Markaasaa leeyahay: soo xoolo kuma siinin, maxaad xoolihii ka samaysay? Markaasuu leeyahay: Ilaahayow, xoolihii waan sadaqayn jiray, masaakiintaan siin jiray, dartaa baan u bixin jiray, wax kasta oo khayrood jeceshaan ku bixin jiray. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: been baad sheegtay, dartay maadan u bixin jirin xoolaha ee waxaad u bixin jirtay si loo dhaho hebel waa deeqsi, hebel waa nin gacan furan. Waqad qiila, tiina waa la yidhi, ammaantii adduunka waad ku heshay, laakiin ani agteeda wax ku yaalla ma jiro, cadaabkaa la geeyo. Ninkii mujaahidka ahaa ee shahiiday baa la weydiinayaa: war soo caafimaad kuma siin, xoog kuma siin, maxaad samaysay? Wuxuu leey: Ilaahayow, dartaa baan u jihaaday, jihaadkii baan ku shahiiday, dartaa baan u dhintay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, bal waxa weeye waxaad u dagaalantay oo jihaadka u gashay si loo dhaho hebel waa mujaahid, hebel waa nin halyey ah oo nin geesi ah weeye si loo dhaho. Waqad qiila, intiina waa la yidhi, waa maanta adduunka waad ku heshay, waxa weeye aniga agteeda wax kuu yaalla ma jiro. Asna cadaabkii ayaa loo sii qaadaya, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, ikhlaas, alikhlaas waxa weeye waa qaacidat alintilaaq, meesha aad ka duulaysa weeye. Asaasku hadduu kaa xumaado, camalkaagoo dhan waa habaa'an manhuura weeye. Marka asaaskaaga adkayso, camal kasta ood qabanayso waxaad ku asalaysaa, camal yarba ha ahaadee, istikfaarba ha ahaatee, ikhlaas. Ma yaraa la yidhi camal ikhlaas ula socdo, wax yarba ma aha. Sadaqa yar haddaad bixiso ood ikhlaas la socoto, Ilahay agtiisa waa wax weyn. Barakada male baa la yidhi, khayrna male, wax weynna ma aha. Camal aan ikhlaas lahayn intuu doonaba ha la ekaadee, Ilahay agtiisa waxba ma aha, haba'an manfuura buu noqonaya. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaasna siiyo, camalkeenana camal maqbuula Ilahay naga ka dhigo. Intaasaan kusoo koobaya. Wajazakum Allahu khayran, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.